Horta waa magaalo la wada degan yahay oo dee qabiilo badan oo kala gedisan ay degan yihiin. Macquulna ma noqonayso qabiil gaara inay yidhaahdaan dadka kale ay yidhaahdaan magaalada annaga ina ka leh. Macquul ma noqonayso, sababtoo ah magaalada la wada degan yahay. Ninka kale haddaad tiraahdo qabiil kale iskaga bax adigu ama aan kugu maamulo, uu kaa diido, niyo meesha intii laysku baabi'i lahaa ama wiilal badan ku baabi'i lahaa ama magaalada dhulka lala simi lahaa, caqli ka fiyow oo soomaalinimo in la keenaa fiican, dadkana u fiican. Dhiigga iyo qayqaylinayo kale lama rabo inaad caqli fiyow dad fiiri. Meeshaan saaxiib xalka keliya.
Maya, caqligu muxuu yahay? Caqliga Okay, caqliga bal sheeg.
Caqligu wuxuu yahay nimankaa reer qaybta ay ka degan yihiin magaalada, walaalayaal, in loo ogolaado qaybtooda ayagu ay maamushaan, dowladooda uga shaqeyso, nidaamkooda uga shaqeeyo. Dowladda SNA qaybta ayagu ay ka degan yihiin nidaamkooda iyo dowladnimadooda uga shaqeyso. Haddii taa la waayo, soo maaha?
Meesha waxaad leedahay laba ka shaqeeya.
Haddii taa la waayo, Meeshana waa ku baxaysaa, dad badanna waa baabaa'i doonaan, dhiig badanna waa daadanaya. End of the dayna aniga iga qor maanta, end of the dayna waxay kusoo dhamaanaysaa, taasay kusoo dhamaanaysaa. Hadda aan kuu sheegayo, inta marka wiilal Soomaaliya laisku baabi'in lahaa, intii dad badan naga dhiman lahaayeen, maxaan u gelinaynaa inaan wiilal badan baabi'ino? Waa magaaladaas sida loo kala degan yahay. Nimanka SSC Khaatumo maamulkooda ha loo ogolaaday, Somaliland qaybteeda ha ku qanacdo, sidaasna wiilasha ha lagu kala badbaadiyo, dhiigga ha lagu kala badbaadiyo. Intii meesha ay burburi lahayd, dadkuna ay isku baabi'in.
Waa caqliga ugu fiican.
Waa caqliga ugu fiican.
Waay, inaar ikaadi hadalkaan ikaadi waay. Waa balse kuma joogto.
Iyo mulki.
Inaar ikaadi, muud yar gal, muud yar gal. Okay, waa mahadsantiin. Horta dee meesha dood bayn ku haynaa, dagaalkiina waan falaqaynaynaa. Qof walbana riyigiisu dee cabiraya, ma garat qof dee
Mawlida masakii baad igu horeysiinaysaa mise anaa ku yar socda?
Way, Cabdilaahi Bakro, balsiida ninka arab. Way Cabdilaahi, waad maqlaysaa, balsiida dagaalkaas falaqayntiisan ku jirnaa, sida.
Ha, war horta inaad dadkii waxay kala saari laayihiin Somaliland. Ceergaab weligeedba Somaliland bay ahayd oo dee waa meel Somaliland, Isaaq iyo Somaliland bay kala saari laayihiin. Meeshan in adeer wixii horta inigu kala saara qabyaaladan iyo xumaantani, in adeer geemkan iyo dee waa geemka rabeen in ciyaaro moogtay ina loo kala baxa moogtay, jabhado Garxajiska sii kala baxaan, Habar Jecla jabhad samaysato, sidooda dugaaga noqono. War anigu 30 sanaan dhisnayn, xukuumad haysanay, nidaamkaygii waxaygii horumar loo gaadhay. Inaadeer maanta meelaan ku kala baxna ma jirto haddaanu Somaliland nahay. Magac qabiil afkiisa anigu horta kuma hadlayo. Somalilandna xuduudeeda iyo ummadeeda xaq ayay u leedahay inay difaacdo wixii weerar dibadda kaga yimaada. Maantana waa la ruqaansaday. Waxaan leeyahay ciidanka Somaliland inaad hawsha halka kasii wada, waan garab taagannahay. Guul iyo guul darraba waxaad keentiin, annaga waxay tahay inaad ciidankeygii taynigaba wax moogtahay guusha keeni kare ku socda, meel loo joogsanaya inaad ma jirto.
Markaad ma waxaad leedahay adigu jabhadaha laftooda waa kasoo ciidamada madaniga waad kasoo horjeedaa miya adigu?
Waxaas ciidamadaas inaad waa dee waxaad noqonaysaa sida qolooyinkan kale, ma garanaysaa inaad Gidigeenba.
Maya, inaad anigu Somaliland Somaliland inaad eeg, joog joog, inaad riyan isdilin ninka Arabo.
Baanid.
Inaad adeer salaam calaykum. Anigu nin Habar Jeclaaba aniga gafiile ma iman kartid. Ciidankaygana waan garab taaganay. Ka ciidanka wataana waa anigoo nin Habar Jeclaa. Joog, warya warya, qaranka ninka, war qaranka ninka ilaalinayana waa aniga. Iyaga qarannimada adeer, aniga qarankayga wuxuu dhibaato, qarankayga dhibaatada hadhow la saarayo, anigoo qabiila qaadanaya, anigoo qabiila niyo ku dagaalamaya, haddama garatay? Aniga qarankayga haddii caalamka la odhanaya ciidankii Somaliland baa dilay, war maanta nin SSB baa laynaya cid walba.
Haye, ka baxa.
Qabiilka la qaaday adigu ha igu gafin, ha igu gafin,
Haye, Amiir,
Cabdilaahi Maya, Amiir, waa u sheegtay, waa u sheegtay.
ha igu gafin.
Amiir, Amiir, walaalkii baa tahay, qarankana wasiirka difaacaad ka tahay.
Cabdilaahi Cabdilaahi, ma maqlaysaa?
Adaa maxaa tiri
Cabdilaahi, yarkaadi, yarkaadi. Isdhegeysan horta. Cabdilaahi, waxaan ku weydiinayaa, mar dhowt waxaan ka hadlayay in shacabka dee BTM ama jiib lala dhaco ama dee in hub lala dhaco maaha arrinta noocaas. In shacabka Harti horta ma inagu shacabka Harti baynu haysanaa mise niman soo duulay oo iyagu laftooda dee maleeshiyaada ayaynu la dagaalamaynaa? Iyo dadka shacabka la qaqabtayna sharci ma tahay in shacab dad inta la qaqabto maxaabiis in lagu sheega arrintaas? Say kula muuqata arrintaas?
Mawlidow, inaad intii ugu dambeysay baa
Miyir qabo markaan wada hadalno, si caadi aan wada hadalno.
Intii soo dhex galeen magaaladii nabadda iska ahayd ee horumarka lahayd ee intaasoo project ka socday ee howlo fara badan ay ka socdeen, iyagaa kibir la imiday, inama yaroo moogtay timaha raama soo kaxaystay oo calankii moogtahay Khaatuman halkaa kusoo wada qohoosaan fadhinaa, halkanaan ka ridnaa iyo wax naga saaraya. Haddama fahamtay?
Iyagaa meesha kusoo kibray magaalada, moogtahay, dhibaato ula yimid. Cid dhibaato ula timid ma jirto. Hadday magaalada iska joogayaan, haddii wadahadal si fiican baa loo dhamayn karaa. Hadday maamul rabaan, wadahadal wax waa lagu dhamayn karaa. Laakiin intaad qori soo qaadatid magaaladii halkaa kaalay, hub la kaalay, tahay inaad taas waxay ka dhigan tahay dagaal buu qofkan u socdaa. Heshiiskiina wuu diiday, walaaltinimadiina way diideen, wanaaggiina way diideen, si walbana oo loola hadlay. Anigu waxaan leeyahay wax meesha yaalla ma inaadan ma jirto, ina meesha laga safeeya maahine. Haddii ay rasaas ku dhacdo dad masaakiinana wax la
Way inta ku hadhay waxaad leedahay markaa, way adu markaa waxaad leedahay inta lagu hadhay, inta ku hadhay meesha sidii dee ilaa la sameynayay jiibka lala dhacayay magaalada, waxaad leedahay ha loo qaybiyo markaa jiibka iyo rasaa hoobiyaha magaalada ha loo qaybiyo aad leedahay markaa adigu miya?
Waxba In adeer adigu godad ka qortay oo guriga kale u tegey.
Meel target waa gartay, meel target adigu ma waxaad leedahay xaafaddaa degan ba?
Hadda dhegeysata Marka waxaa la yidhaa, waxaa jira, eeg, haddii shicib ku dhasheen, anagu marnaba ina shicib Somaliland haddaan lahayn layna ma rabno, moogtay, weligeena maan layn jirin.
Shacab dad
Horena maan layn, Mawlidow, shicib ma rayn, ma dad laayo ma nihin.
Wada shicibka iyagaa guryo galay de, annaga guryaanu galay, banaankaan ordayna, anu banaankaan eryanaynay, iyagaa guryaha galay de.
Alaa u jawaabay.
Waa magaalada dhexdeeda, banaan la iskuma haysto banaanka.
Magaalada iyagaa soo galay, iyagaa soo galay, iyagaana magaalada
Igu kalsoonow.
Dagaalka masagan ka dhacay baa banaana.
Hay Amiir, aniga igu kalsoonow.
Amiir, magaalada waa lagu dhex dhuumanaya.
Amiir, Hadday ku dhacdo
Meesha.
Magaaladu ka dhacay waa soconayaa.
Ay u kaadin, adiguna u kaadin waa qabtee.
Magaalada weyna ka ka ogsin doonaa.
Marka anigu waxaan leeyahay, Mawlidow, inaad haddii shicib ku dhasho meeshaas gacan ku timaado, weligeed badda shicib ku dhiman jiray, laakiin inkastay wax badan hayn meeshan, iyakii baa maanta la xasuuqay oo 30 laga dilay oo meel walbaba lasii yeeryaday. Marka hawshan operation laga shaqaynayo muddo fog laga soo shaqaynayahayd, guulna ciidanka Somaliland, wax dhibaataana ma jiro, ha iska soo noqdaan dadkii shicibka.
Taatika khatar ciyaartay caawa, taatika way taatika khatar
Ha may dadkii shacabkana iska soo noqdaan, hawshu way dhamaatay, Laascaanood nabad
Way shacabka magaalada in laga saaro, su-aasha ugu dambaysa, shacabka in magaalada laga saaro hadday wax jiraan oo dee howlgal la samaynayo.
Way kusoo noqon karaan magaaladoodii Laascaanood. Waxaan leeyahay magaalo dhaqaale ahaan jirtay, magaalo horumar.
Noolaas Caanood magaalada Ceerigaabo, magaalada awowgaa weeye meesha laga hadlaya.
Ha, Ceergaabo, Ceergaabo magaalada awogay, ha.
Maxaa qaldan?
Khaladkaas hadda imika waa meel
Waa in la laayo, annagaa kule waa in la laayo, simple state.
Waay.
Anigu saa maranay, Amiir, waa ka baxay.
Way waa baasantay, waay, bal nin nin
Annagaa waa in la
Intaan uga xumaan.
Ma amiir wada nin daalisida.
Ma isaga ciga sii isaga cige.
Waxaa weeye horta aad baan salaamaya Mawlid, waxaa weeye dhammaan waan salaamayaa.
Waa isagii
Bismillahi rahmaani raxiim. Dagaal nooma cusba annaga iyo waxaa weeye Harti iyo waxaa weeye nimankan SSP sheeganaya, waxaa weeye Habar Jeclo oo waxaa weeye xukunka kaan haynu wereeray, Somaliland ku wereeray, muxuu ahaa, Khaatimana ku wereeray, Soomaaliya ku wereeray. Waxaa weeye wiilka Habar Jeclaan la hadlaya, biciida adaa u dhimanaya, wallaahi bilaahi tallaahi, xabaddu waxay gaarayso Habar Hirisna ma aha, Sacad Muusena ma aha, Garxajisna ma ahan, adaa u dhimanaya. Laangaab laangaab dhalay oo inagumeed ah oo bahdilan baad anaana kuwasaya adiga awowgaaba dhaawo waxa dhaca waxa u dhimanaya biciiday macahan Faarax weeye. Anuu nin maantaan dhegeyso, waryaa, dadka waa kala aqaanaa, dhegeyso, adaa u dhimanaya, wallaahi bilaahi tallaahi, Isaaq
Caydi maxaa soo baxay dee?
Adaa u dhimanaya nacala aabaha iyo
Cayda naga daa, cayda naga daa.
Waa caytamay
anaa idaana ka dhaawariya anina la yaxmada maanta.
Aniga addoonka rare dhibiguma.
Waa horta ninkii hadalka ugu baxa.
Eeyow.
Amiirow, dee
Ninkii la arko oo biciidaana waa la dilaya, ninkii la arko oo biciidaana wallaahi kaas ka togayna halka madaxa. Anigu waa naqaanaa, isaa waa naqaanaa. Waxa u dhimanaya waa waxaa weeye waa Habar Jeclo, adaa u dhimanaya, weliba biciidaa u dhimanaya. Xiniyahaaga soo fuul, dagaalku waa socdaa, ciyaar waa gali dambe, ha biqin, sidaadi baa cararaysaa, kabaa qaadanaysaa, weligaa kabaa qaadan jirtay. Isaaq ninka u fulaysan waa adiga wey, Habar Jeclo wey. Xabadda fulay baa tahay, waana dhaalataa, xabadna ma ridid, banaanka iskee banaanka.
Soo koobata.
Banaanka soo bax, soo bax, laangaab iyo laangaabku dhalay, soo bax, waaba jeclo, soo bax, waa ka baxda kaalu.
Waa laba kelmadood si inta isaga laba kelmadood si.
Waay sida.
Waaye horta ninka maanta masagan kugu leynaya waa aniga Ceerigaabo. Ninka shalayto nimanka Garxajis markuu aniga horta ciidankayga iyo ciidanka Garxajis waa wada socdaan. Shalay keligay baa ku wasay. Intaad Ceerigaabo aadaysid maad gobollo maganay Kalshaalay ka qaadi iyo Shangeed. Halkan baan meydkaaga dhigay, Cabdimadoobe ku dilay oo taliyayaashaada ku dilay oo xitaa kuwii cunaha go'naa anigoo nin Habar Jecla halkan soo safay xiniya. Markaad halkan u weyday Ceerigaaba qabowe, Ceerigaabo doono. Waa nin intuu gus ka degay dhalfad doontay. Anaa runta kuu sheegaya, tiina waa ku geliyey. Anigoo nin Habar Jecla ah ayaa maanta markaa sidaa u soo istaagay ay maca baabuurtii ka carartay. Anigu ninka keliya ee ku eryada ayaan ahay, aniga wiilka Garxajis. Wallaahi bilaahi tala, ciidankii qarankoo tuban ayaanu saa usoo gallay. Mid aanu erino iyo mid aanu dillo iyo mid orda iyo mid gaadhiga ka carara iyo mid aamini waaya baad noqotay. Sababta oo ah waa buruudkan kaa sarrayo aan leeyahay oo nin Habar Jeclaa uu leeyahay, weliba Garxajis doonaya Muse Ismaaciil.
Amiir, cayda jooji, Cayda naga daa, cayda naga daa.
Isagu me isaga caytamaya, isaga ma qaban, anad qaban samee.
Maya, cayda naga daa, meesha lagama ogola cayda, waa si sax caadi.
Okay, isaga caytamaya soma. Anigu haddaba anaa kuu sheegaya, adigu addoon nin Habar Jeclaa, laakiin waxaan iminka isku haysanaa annagoo Isaaqa, Muuse Ismaaciil iyo Sacad Yoonis baa doonaya inay ku dumaalaan. Ana diiday baan leeyahay oo gabadhayda ma dumaalaysaan. Wallaahi bilaahi talay, dhibaatadu tay ka taagan tahay wataa.
Faysal Cabdi Bootaan baanu haysanaa oo subax
Waa maasantahay.
Boqolaal baan ku hayaa habeenka soo alkubsadaa. Doqon baa tahay.
Cayda naga daaya, cayda ragga weyn bayna waa kii.
Adeer u dhegey.
Waa deganaya aniga labada kelmadood ugu dambeeyaa dhaho in adeer qof baa u banaynayaa. In adeerow, meeshaas Harti iyo Isaaq waa wada degaan. Magaaladaasna waxa ay xalka iyo nabadda iyo wanaagga ugu jiraan sida loo kala degan yahay in qolaba meesheeda lagu maamulo. Haddii la waayo aragtidaas aragti ka duwan oo weliba beesha Isaaq ay weydo, wallaahi bilaahi tallaahi baada Harti ka saaran karin Ceelgaabo. Bakbak iyo faan iyo dariig waa sheegto. Ilaah baan ku dhaartay, ciiddaa la samaynaa maalinta ciidda la sinana ogol baa ku yeelanaya inaan ku wada yeelan u ogolaanaysa. Marka intaan taa la gaarin, wanaagga iyo caqligu ha shaqeeyo. Magaaladaas waa naga badan tahay, qolo walba dhankeeda inay mataqaana maamulkooda ka shaqeeyo ha lagu fekero. Anigu talada ugu dambeeyo aan hayo iyo xalka ugu dambeeyo waa taas. Meesha bakbak iyo TikTok iyo looma baahna. Magaaladaas waa wada deganahay, walaalayaalow, yaanaan isku dulmin, yaana odhan anigaa iskale, anigaa iskale kama shaqaynayso. Meel la wada degan yahay wayna ka dhaxaysaa. Haddaad taada ku qanci weyd, beri taadaa ka carari doontaa. Anaa hadda kuu sheegaya, haddaad beri maanta ku
Hal su'aal aan ku weydiiyo. Waxaan ku weydiinayaa dee sida caqliga saxda wuxuu sheegayaa.
Ikaadi inaad aro meel laba nin bay igu jawaabeen ay sugde. Mawlida, adigu qolka dhexdhexaad ba ka tahay.
Dee hay, maxaa waddanka keligaaba hadlaya marka?
Waar de adigu de rag anaa kuu jawaabaya. Inaad haddaba ay dhegeyso, anaa kula anigaa leh. Anigu Laascaanood iyo Buuhoodle kugu odhan, labadaba waa kaa qaadaya. Anigoo nin reer Shaqsaaqa weliba Habar Jeclaa dee inaad nima aamuste, maxaa qabtaa nimanka jilicsana waa dhegeysanayay.
Daaya ha dhameeyaan, 1 minute kusoo gabagabay.
War adeer Galmud, adiga anaa kuu sheegaya.
Amiir, soo gabagabay.
Magaalada Ceerigaabo waad ka guurtay, waana saad uga guurto abada ah, dibna ugu soo laaban maysid. Wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, boqolla lagaga dhaqaaqa macaa baran inaanad ku noolanayn baa wallaahaya oo bilaahi oo tullaahaya. Meesha laysku qabsanaya waa Boosaaso. Anigu kuu sheegaya, anigu nin Habar Jeclaa baan oo nin reer Shaqisxaaqa baan. Haddii toddobada ilmo Shaqisxaaq iga hadhaan, keligay baa idinka qaadaya. Anigoo keliya ayaan ballan waxaan kugu qaadaya Laascaanoodna inaan kaa qaado, Buuhoodana kaa qaado, Boosaasana kaa qaado. Waa bilaahi tawfiiq.
Waay, waa mahadsan.
Bartaaba ka galaa Mawlid.
Bal halkaa ka Guryaha laga tegey Hartigu leeyahay maxaa laga yeelayaa?
Aad iyo aad.
Shacab in dad shacaba la laayo oo magaalada lagu dhex dagaalamo, arrintaasna ka hadal basida faraq waxaan
Aad iyo aad. Mawlido.
Soo dhawow.
Horta waxaan ku horeysanayaa qola hoosta kugu soo
Waa deganaya, waxay kusoo bedeshaa yar ama uusan geli ama Dhulbaanta.
Waay, waa kusoo bedelaya, rag badan baa saaran bay dad badan.
Hoosteena.
Waa soo qabsada Harti ah.
Aad iyo aad. Qolada hoosta kugu soo qorqorisay, Mawlid, waa huwan iyo wax noocaasa. Anu waxaan ku aqaana nin dhexdhexaad oo bahasha runta aan ka gaban oo maalin boqolada lagu jirsoo dee caddeeya oo maarata wariye madax banaana oo waxaan markhaati ka ahay dee habeenkay wax jiraan waad sheegtaa, sida saxdaa baad u sheegtaa. Qofkuna mar hadduu yahay qof public figure ah oo weliba waa inuu dee aanad odhan reer hebel baa tahay, maxaad reer hebel u noqon weyday. Qofkuna inta badan arrimaha dhexdhexaadka marka inaad taa anugu kolley waa kugu ammaanaya shakhsiyan inaad hawshaada wadato.
Mahadsantay, Maayar, aad baa
Kuguna ceebsan mayno kuguna waaye. Taa haddaan intaa kaga tago, Mawlidu, horta caawa waxaan islahaa raggii meelahan dekeda dooja ka qaylin jiray kii yaraaye maxaa loo
Caawa horta aan kugu daray qoladii huyunta caawa keligeyba malaa ka soo galaan filaya life waa dhuumanaya nimankii, waa dhuumanaya sax. Warshiino aan soo qabanay sida ku soo.
Nimankii meeshan ka qaylqaylin jiray ee huwantahay meelashan igula doodi jiray waxaas lacag way soo galeen, laakiin way dhunteen sida.
Waa ku jirnaa, waa ku jirnaa.
Hal lama he.
Wariya, lama rabe, lama rabe, wax sheega.
May hadla.
Inaan meesha lama caytimo kale tahay. Ninkan ma fahansana meesha, nin meesha fahansan maaha ninkani. Mawlido, horta dee wax badan baynu bartan ku doodaynay oo ka hadlaynay. Ujeedadaynu ka hadlaynay waxay ahayd in anaga horta dhiig islaameed ma doonayno, dad Soomaaliyeed oo islaama inaanu dilno ama layno, wallahi bay naga tahay, laakiin wayna kalifayaan oo way nagu kalifeen maanta.